Moodaa mawjado badan inuu wajahayo madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanaa qof iyo cod. Siyaasiyiinta iyo dadka oo siyaasadda falanqeeya amba u dhunduleelana waxay leeyihiin teennada waa la tegaa. Labadii sano oo madaxweynuhu dalka hogaaminayana dalka dagaal oo ku jiray, argixisada ayuu la dagaalayay. Siyaasadda Soomaaliya ma la dhihi karo siyaasad stable oo degan ma aha. Meel aan la filanayn ayay ka kici kartaa, meel la filanayo ayay mari kartaa. Marka siyaasadda Soomaaliya siyaasad fadhido oo iyo dal degan oo horumar leh oo dhaqaale sameeyey oo nabadgelyo sameeyey maahan. Dalka hadduu soo kabanaa, hadduu nabadgelyada iyo dhaqaalaha kulli kabanaa. Marka madaxweyne maanta oo khudbeeyey dhowr noqdo ka hadlay: dagaalanka argixisada ka hadlay, wuxuu ka hadlay dowladda Etoobiya, wuxuu ka hadlay qof iyo cod, wuxuu ka hadlay afartii cutub ee baarlamaanka uu Hore u ansixiyo ka hadlay.
hore hor ansixiyey.
Marka waa iska deganeed, ma kululayn khudbadiisa, hadalkiisuna ma kululayn. Haddii laga reebo Etoobiya inuu si fiican diiradda u saaray iyo walaalahayn waqooyi galbeedna uu ka hadlay. Marka waxaa moodaa mawjado badan inuu wajahayo madaxweynuhu.
Maadaama 2da sano ugu dambe la joogo.
2da sano ugu dambeeya la joogo. Siyaasadda Soomaaliya, madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanaa qof iyo cod. Siyaasiyiinta iyo dadka oo siyaasadda falanqeeya amba u dhunduleelana waxay leeyihiin teennada waa la tegaa. Marka ma naqaan meeshay ku dhammaan doonto.
Laakiin xildhibaanada 2da sane ugu dambeysay inta badan waxaa la sheegaa in isbedelo la imaadaan, kursi raadis oo bilowdo, mucaarado badan ay la kulanta dowladda. Ma is leedahay xildhibaano badanna maanta way hadleen oo arrimaha oo madaxweynaha iyo guddoomiyahaba way eedeeyeen. Ma is leedahay waxaa la gaaray xilligii la kala bixi lahaa oo orodkii afartii cutub lagu ansixiyey kadib baarlamaanka isbedel badanaa laga filan karaa, ma is leedahay?
Wallaahi horta hore nin dhankaasu dhunduleela ma ihi, oo dadku marka wuxuu involved ku yahay ayuu aada u taxliiliyaa. Labada sano ugu dambeyso siyaasadda Soomaaliya ayaa marka alla karyaaba oo waxaa nin walba uu ka shaqeynayaa meesha loo aadi lahaa. Marka waa laga maleeyaa baarlamaanka inuu la yimaado aragti, laakiin iska Yuusuf ahaan aniga hadda mowqiftaas oo ma cabiri karo meeshay ku dhammaan doonaan, laakiin waa dareemi karaa in mawjado waa ii muuqdaan. Dowlado waaweyn ayaa madaxweynuhu ay kala gaabsanayaan, Etoobiya ishayaan, Puntlandaa maqan, waqooyi ishayaan, Somaliland.
Maamul goboleedyada qaar laga yaabaa inay doorasho aadaan.
Maamul goboleedyada qaar ay doorasho aadaan. Madaxweynuhuna waa keligiis. Marka siyaasadduna waxay u baahan tahay, waa dhimbil dib ah, waxay u baahan tahay rag kula xeeriyo oo kula qabto oo kula hayo. Siyaasad cusub ayuu soo naqadka madaxweynaha la yimiday. Inta badan madaxweynuhu keligiis inuu socday aada moodaa, oo haddaad raggii ku dhawaa jira ama saaxiibadiis aragto oo la sheekaysato, warkama ayna ku leeyihin ma aragno. Marka baarlamaanka waa sugaynaa.
Ma la isdhihi karaa ballamo badan ayaa jiray oo xilligii laba afarta cutub la ansixinayay oo bilihii Febraayo, Maarso iyo ballamihii, maadaama xukuumaddii la yeeli waayey, xildhibaanadu ay kacsan yihiin, mooshinaa la sheegaya in Nairobi laga abaabulayo ilaa iyo 60 xildhibaanaha aan maqlayay, wararka qaarkood ay sheegayaan inay ka badan yihiin. Ma is leedahay marka shuxshuxdaas baarlamaanka dhexdiisa way jirtaa, ma is leedahay?
Wallaahi aniga kuma jiro, warna kama hayo, warna kama hayo. Laakiin siday wax ku socdeen umalay maa inay wax ku soconayaan, waayo siyaasadda Soomaaliya ma ahan siyaasad kacaan ah oo lagu kala adkaaday oo xukunka hal qof gacantiisa ku jiro. Waa dowlad federaal ah, waa dowlad oo 4.5 ku dhisan, waa Dowlad goboleed xubno ka yihiin, dowlad dal oo burbur iyo civil war iyo hogaami
dowlad goboleedyada xubno ka yihiin. gacan saddexaad iyo beel caalam ay
kasoo kabanayo waaye. Marka madaxweynuhu waa wajaha mawjado adag.
Laakiin siduu uga dabaalo doono iyo siduu uga bixi doono, taas Ilaah baa og, annaga midaan hadda qiyaasi karna ma ahan.
Yuusuf Xeyle, ka xildhibaan ahaan afar teeran waa xildhibaan tahay, xilliyada adag weliba xilli dowladaha oo isbahaysigii kadib dowladdii Carta lagu soo dhisayay Jabuuti, maxaa la dhahaa, tii Eritrea, wax badanaa usoo joogtay marxalad adag oo kala guurkii iyo kumeelgaarkii laga soo gudbay. Ma isleedahay waddankan waa la joogaa xilligii qof iyo cod doorasho ah oo la qaban lahaa? Ma kula tahay waqtiga yar ee u dhiman dowladda Xasan Sheekh u hogaaminaya, madaxweyne Xasan Sheekh u hogaaminaya, in lagu qaban kara khibradaada ah, maadaama aad muddo xildhibaan tahay oo siyaasad waayo joog aad tahay?
Wallahi qof iyo cod nin diidan miyihi oo nin Soomaaliya ahay. In xukunka la daadajiyo, ay gabadha degan baadiyaha ay xuquuq hesho, xildhibaan hortaagan ma ihi. Laakiinse aniga isma lihi labadan sano aa lagu gaari karaa qof iyo cod aragtidayda.
Sanad iyo 10 bilood weliba.
Sanad iyo 10. Madaxweynuhusa waa nin waayeela, laba mar siyaasadda Soomaaliya madaxweyne dalkan kasoo noqday, nin macalin ah, nin bulsho kasoo shaqeeye ah, ninaan dalka bixin ah. Waa suuragal, waa nin naga weyn oo na dhali karo, aragtidayna aragti ka duwan inay maskaxdiisa tusayso. Laakiinse nin hadda aniga kasoo horjeedo oo mucaarada oo diidan ma ihi in xukunka la daadejiyo, waayo waxaa suuragala gabar aan qaraabanahay oo maskiina inay hesho cod ay iyada dhiibatay, ay ku faraxdo.
Qof iyada dooratay.
Qof iyada dooratay ku faraxdo. Marka ma ihi nin oo qofii cod ka cararayo, ma ihi nin qofii cod ka baqaayo.
Laakiin runtii haddana xaaladii iyo marxaladdii lagama tegi karo.
Xaaladda marxadda lagama tegi karo. Sideedana siyaasaddu waxay u baahan tahay tiim iyo koox, iyo waxay u baahan tahay tiim abaabulan, waxna fahamsan, lucbooyinka iyo isbedelada caalamka dhacayo fahmi karo, wax taxliili karo, khubaro siyaasadeed leh, khubaro aqoon leh, khubaro oo waayo arag leh, khubaro oo leh oo ahay bulsho leh. Marka waxaa moodaa siyaasaddeena hadda teramkan madaxweynaha uu yimiday inay noqoto siyaasad madaxweynuhu uun ku xiran inay tahay, sida aragtideeda intaan hadda arkay. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay moogta inuu dastuurka ilaaliyo,
Astaantii qaranka.
Astaanta qaranka, dalka hogaamiyo. Marka madaxweynuhu aragtidiisa waa arkaynaa meesha ay geyso iyo meesha uu ku tago, laakiinse aniga aragti ahaan nin hadda qofii cod ka soo horjeeda ma ihi, nin hadda baahi u qabana siyaasad miyo da-da aan jiro inaan afar mar baarlamaan Soomaaliyeed soo galo. Waxaan leeyahay nicmatullah, Ilaahay waxa uu siiyo waa Ilaahayna ugu mahad celinayo, arkana inaan ka mid noqdo meesha siyaasadda Soomaaliya laga jaangooyo muddo afar teerama inaan fadhiyo. Marka waxaan is leeyahay meesha ugu dambeysay waad gaartay.
Ha. Inkastoo xilliyada dambe isbedelay, sida hadda kahor aad nooga sheekaysayba, bilaha ugu dambeeyey oo doorashada waxaa dhahday qofka hamiya soo gala mar kale markaan la ka dhigo ayuu dhahayaa. Waxaa laga yaabaa aragtidaada inaad badiso, ma dhici karta?
Maya, walaa hadda baahiyo daweyn iyo iguma jirto iyo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.